Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan ku nimid xabsiga Gaalkacyo, taariikhdan ay tahay bishii 9-keedii Ogos. Sidii hadda maxkamadda loo magacaabana waa marka koowaad oo maxkamadda iyo maxkamadda sare oo hadda fadhigeed u dhan yahay ay soo booqato gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, xabsiga koowaad ee gobolka Mudug uu leeyahay. Intaa hadda uu ka warbixiyey xabsigu uu siiyey xeraaliyaha, xeraaliyuhuna hadda uu akhriyayo weeye. Booqashadana waxaa sal u ahaa waftiga madaxweynaha baanu ka mid ahayn oo gobolka Mudug soo gaaray, oo waftiga ballaaraaya madaxweynuhu hogaaminayey oo golayaasha xukuumadda oo dhan ka mid ahaa ay ka mid yihiin, ama dawliga ama golayaasha dowladda oo dhan, hadday baarlamaan tahay, hadday garsoor tahay, hadday golaha xukuumadda tahay, fulinta. Waftigaas bay maxkamaddu ka mid ahayd. Shaqo ayayna u timid maxkamaddu. Shaqadana hadda intii muddo ah hadda waa lagu jirayaa haddii Ilaahay idmo. Waxaanu markaa uga faa'iidaysanaynay inaanu wixii markaa racfaan ah oo maxkamadda sare oo kiisa u yaalla inaanu ogaano, qaadnana haddii Ilaahay idmo. Nasiib wanaag hal kiis buu noqday. Kiiskaasna hadda waa qaadaynaa insha Allah, dadkiisiina waa wargelinaynaa. Sida ugu dhaqsaha badan baan rabnaana inaan u qaadno haddii Rabbi idmo. Intaas weeye, waan idin salaamayaa. Maxkamaddu aad bay uga mahadnaqaysaa taliyaha xabsiga iyo saraakiisha ka hooseysa sida maaragtay hufan oo ay noo soo dhoweeyeen, shaqadana hadda ay u diyaariyeen haddii Ilaahay idmo. Wada shaqayn wanaagsan, waana mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq.